Waa 24-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, waana 10-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah dagaalka Maraykanka Iiraan ayaa dib u bilaabanaya kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump caawa uu ku dhawaaqay in uu qaadayo weeraro halis ah oo ka culus kuwii hore Iiraan ay ku qaadeen. Waxa uuna sheegay in la gaaray xilligii Iiraan si rasmi ah loo weerari lahaa. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyana sheegtay in ay Maraykanka u dhigi doonto darsi lama ilaabaana. Hanjabaad kasta oo dhanka Maraykanka uga timaadana Iiraan waxaa sheegtay inay u qaadanaysa si dhab ah. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku heynayana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka dalka Iiraan ayaa wacad ku maray in Maraykanka iyo Israa'il wax badan taariikhdooda lagu ogaan doono weerarka soo socda haddii ay ku bilaabaan Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in weeraro iyo difaac ay isku diyaarisay. Dhinaca kale, Aljaziira ayaa iyana soo bandhigtay muuqaal ay ka soo xigatay warbaahinta dalka Iiraan, taas oo ciidamada dalka Iiraan ay ku soo bandhigeen weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadeen Maraykanka iyo gantaaladii adeegsadeen halistooda. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku heynayana waxaa ka mid ah dalka Ireland waxaa ka dhacay maanta mudaharaad weyn kadib markii nin Suudaaniya oo soo galootiya oo dalka ku sugnaa si xun uu mindi ugu dilay nin kale oo reer Ireland oo uu ku dhex dilay gudaha magaalada Belfast. Waxaan ku hayaa warbixin cajiiba iyo dadkii soo galootiga oo dalka Ireland mar kale lagu kacay, kana mid ahayd meelaha sida weyn soo galootiga loogu ixtiraamo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka caawa idinku. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xiisada Bariga Dhexe ayaa caawa marayso meeshii ugu halista badnayd. Trump ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan weerar ka adag kana culus kii hore. Waxa uu sheegay Iiraan inay iska indhatirtay xaqiiqda inay ogolaato deal ama heshiis lagu joojinayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu Donald Trump sheegay inuu amrayo ciidamada Maraykanka in jihooyin kala duwan weeraro loogu qaada Iiraan. Waxa ayna Trump uu sheegay markan inuu ka adag yahay kii hore. Waa kana Donald Trump oo caawa afka furtay.
Posted this morning about Iran, you said that they've taken too long to get to a deal. I want to make sure I quote you correctly. You said that now they will have to pay the price.
Yeah.
What did you mean by that specifically?
Well, we're going to be attacking them and attacking them very hard.
You're resuming bombing?
Yeah, well, we are. Based on the helicopter, I guess we have the right to do that. They shot down a very incredible, actually an incredible machine. And at first they said they didn't do it. Then they admitted they did it. It's sort of easy because we have the bomb. We actually have the bomb. Got very lucky that bomb didn't explode. That bomb was lodged in the helicopter. It didn't explode. It was on fire, but it didn't explode. It's just
Trump waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey, waxaa tiri Iiraan waanu duqaynaynaa, arrintaa maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, "Yes, we're gonna attack them, we're gonna attack them, we're gonna hit them very hard, gonna hit them very hard after they shut down the helicopter. We're gonna shut down very badly, very badly." Trump wuxuu leeyahay markaan waa weeraraynaa, waa duqaynaynaa si ka adag sidii hore. Wixii ka dambeeyey intii ay soo rideenba diyaaraddeena, they denied first and then they admitted later. Markii hore way inkireen buu dhahay, markii dambena way qirteen. Sidaa darteed mishiin qaaliya ayay naga jejebiyeen diyaaraddu ka wadaa, mishiin qaaliya ayay naga jejebiyeen. Ninkan, by the way, caafimaadkiisa dood weyna hadda ka taagan. Senataradii Maraykanka waxay leeyihin ninkan arrintiisa, xaaladiisa caafimaad waa in dadweynaha Maraykanka lala wadaagaa. Ninkan nin la aamini kara ma ahan. Si kastaba ha noqotee, caawa hadalka Trump ka soo yeeray, Iiraan ayaa ka soo jawaabtay. Waatana warbixinta Iiraan ay ka soo saartay in aysan Iiraan sugi doonin hanjabaadda Maraykanka. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen hadal walba oo ka yimaada dhinaca Maraykanka ee hanjabaad ah inay iyagu u qaadanayaan si adag. Waxayna markan sheegeen jawaabta ay bixin doonaan inay ka adkaan doonto midii markii hore ay bixiyeen. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan ayaa wacad ku maray. Waxa uu sheegay in aysan waxba dib dhigan doonin markan haddii Maraykanku isku dayo inuu tallaabo dhinacooda usoo qaado. Waxayna Iiraan sheegtay, sida Aljaziira ee warbaahinta kale ay warinayso, In la joogo xilligii la iska qaban lahaa gumaystaha dadban ama tooska ah ee dunida raba inuu ku hago amaradiisa aan shaqaynaynin. Iiraan waxa ay sheegtay waxa iyadu ay hormarinayso inay tahay nabad, haddiise nabadda la waayo, Iiraan waxa ay sheegtay sida ugu wanaagsanee xal lagu gaari kara inay tahay in la isdifaaco. Si kastaba ha noqotee, Aljaziira caawa iyana waxa ay soo bandhigtay muuqaal yaab badan, kaas oo muujinaya sida ay u rideen Iiraan gantaaladii ay ku weerareen weeraradii ugu dambeeyay saldhigyada Maraykanka ay ku beegsadeen. Aljaziira qaybteeda Ingilishka ayaa muuqaalkan soo bandhigtay. Dhawaqa aad arkaysaan waa gantaalada ridada dheer ee Iiraaniyiinta ciidankooda ay adeegsanayaan. Waxa ayna tani muujinaysaa in Iiraan ay haysato hub casri ah oo ay ugu talagashay dagaal kasta oo ay la galaysaa Maraykanka iyo Israel inay adeegsanayso. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gudaha dalka Iiraan ayaa sheegaya tan intii ay waanwaanta socotayba, wixii ka dambeeyey xabajoojintii dagaalka 40-ka maalmood kadib, Iiraan inaysan hal maalin joojin sameeshada daroonada. Iiraan hadda waxay haysataa baa laleeyahay daroonta ugu badan ee dunida dal caalamka u haysto. Macnaha waxaa leeyahay adduunka ma jiro dal maanta ka daroon badan Iiraan. Caalamka oo dhan laisku dardaray, dal walba haddii la fiiriyo, dalka ugu daroonka badan waa Iiraan. 500 oo daroon ayay maalin walba soo saaraysa. Macnaheedu waxay tahay hadda dagaal hadduu bilowdo, uma baahna daroon dambe inay soo saarto. Sanadyo daroonadii ay ku dagaalami lahayd bay haysataa sanadyo. Macnaheedu waxay tahay warshado dhulka hoostiisa ay Iiraan haysataa ay daroonada ku samaysato. Daroonadii waxay usoo daabacaysaa sida warqadda A4, 500 oo daroon. Macnaha wax sahlan maaha, maalintii 2000 oo daroon waa. Macnaheedu waxay tahay Iiraan marna ma aaminin wax heshiis la dhaho, waxay u diyaar garowday dagaal. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in dalalka Qatar iyo Pakistan ay isku dayayaan in xaaladda la qaboojiyo oo dagaalka hadda dhinacyada ay ku baaqayaan in la hakiyo. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu ogolaaday Qatar inay ku soo biirto dalalka xalka u raadinaya xiisadda Maraykanka iyo Israel oo dhan ay Iiraan ka dhex taagan. Waxaana maanta gaaray caasimadda Iiraan ee magaalada Tehraan wafdigii ugu horreeyay ee ka socda dalka Qatar oo kala hadlaya saraakiisha Iiraan sidii meesha looga saari lahaa khilaafaadka harsan ee wadahadallada socda ee u dhexeeya Maraykanka Iiraan, sida ay warisay Fox News ayna ka soo xiganayso wakaaladda wararka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka hadda socda ayaa la sheegay inuu yahay, ama xiisadda hadda taagan ayaa la sheegay inay tahay mid keeni karta inuu dhaco dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ku fido. Dhinaca kale, sida ay Reuters qoraysa iyana, Maraykanka ayaa galabta waxa uu sheegay in ay jiraan iskudayo ama qorsho Iiraan ay ku doonayso inay weeraro kaga fuliso dalalka Yurub, Maraykanka, Australia, iyadoo war-saxaafadeed wadajira ka soo baxay lagu sheegay loogu baaqay Iiraan inay joojiso howlgallada ay dalalkan ka fulinayaan ciidanka Qudus ee garabka dibadda howlgallada u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Macnaha Reuters waxay leedahay sirdoonka dalka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa ay leeyihiin waxayna haynaa xog culus oo ku saabsan in Iiraan ay qorsheynayso inay weeraro ka fuliso qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Australia. Weli Iiraan arrintaasi kama soo jawaabin, xaqiiqdeedana ma qeexin oo lama hubo inay xaqiiqo tahay iyo in kale. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, dhinaca kale warbaahinta Fox News ayaa sheegtay inay la xiriirtay madaxweyne Donald Trump, ayna wax ka weydiiyeen ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay in Maraykanka ay weerarayaan Iiraan.
Caawa ilaa iyo habeen dambe. Xalay horta waxaa jira weeraro ay isdhaafsadeen Iiraan iyo Maraykanka, laakiin hadda waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda inuu dhaco dagaal ballaaran oo Maraykanka uu ku sheegay haddii mar kale ay bilaabaan inaysan joojinaynin. Iiraanna waxa ay sheegtay inay beegsan doonto qaar ka mida dalalka Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka, sidoo kale Israa'iilna inay beegsan doonto Iiraan. Waa waxyaabaha waxaan ka wadaa, Iiraan inay Israa'iil beegsan doontana waa mid ka go'an. Dhinaca kale, xulufada Xuutiyiinta iyo Xisbullah ayaa iyagana heegan ku jiro oo sheegay dagaal kasta oo bilowda inay diyaar u yihiin. Waatana warbixinta Fox News ay kaga hadlaysa dhawaaqa uu ku dhawaaqay Trump in dagaalka dib uu bilaabanayo, oo ay wariyaha Fox News uu toos wax uga weydiiyey arrinta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Fox News some brand new details on what happened with that Apache helicopter that went down earlier this week and provided his thinking on where things stand with the negotiation. I want to start with a story the president told me, new details about the downing of this U.S. Army Apache helicopter. President Trump tells Fox News that the Iranian drone lodged in between the two pilots in this helicopter. They were flying very low. And at that point, the drone didn't explode as it had intended to. And so these pilots were trying to take down the helicopter with the drone lodged into this gunship without it exploding. And at any moment, it could have exploded, the president told me. And he said it was on fire. There was a lot of heat inside the cockpit of this helicopter. And ultimately, these two
Fox News waxa ay sharxaysaa madaxweyne Donald Trump oo ay la xiriireen kuna dhawaaqay sababta ay doonayaan dagaal kale inay u qaadaan. Waxa uu Trump sharxay sida diyaaradaasi loo soo riday, helikobtertii Maraykanka isbuucan laga soo riday, gaar ahaan maalintii Isniinta ahayd. Waxauna Trump sheegay in baylodyada ama duuliyaasha diyaaradda ay si hoose diyaaradda ku wadeen oo ay dhulka aada ugu dhowaayeen, kadibna drone Iiraan leedahay ayaa keentay in diyaaraddaasi ay qarxiso helikobterta. Si kastaba ha noqotee, hadda waxay u muuqataa Iiraan iyo Maraykanka inay sanka iska mamarayaan, ugu dambeynna laga quustay rajadii wadahadalada. Qaybaha markaynu meesha uga gudubno xaaladda Bariga Dhexe iyo hanjabaadaha Iiraan iyo Maraykanka ay hawada isu marinayaan, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo afjaraynaa Ireland waxaa ka bilowday mudaharaadyo waaweyn oo ay dadka reer Belfast ay ku dalbanayaan in dadka soo galootiga dalkooda ay uga baxaan, kadib markii nin Suudaaniya oo da'diisu la sheegay inay ahayd 30 jir, magaciisana lagu sheegay Haadi Aloldiid, uu mindi ku dilay nin reer Ireland oo la yidhaahdo magaciisa Stephen. Dilkan ayaa u dhacay si aada u foolxun, waxaana muuqaalada dilka muujinaya ay muujinayeen ninka reer Suudaan oo dhulka la galay Stephen oo si daran u qabtay, kadib intuu ku dul fadhiistay mindida si xun ugu dilay oo la dhacay, meel walba ka garaacay. Waxaa la arkay nin badeel ama bir weyn wata oo isku dayaya in ninka dhulka la dhigay ee mindida lagu dilay ee ninka reer Suudaan 30 jirka uu dilayo in uu ka kiciyo, laakiin waxaa suurtogeli weysay in la badbaadiyo. Ugu dambeyn waxay wararka Belfast ka imaanaya sheegayaan in Stephen uu sidaa ku dhintay. Hadi Aloldiin, 30 jirkan reer Suudaan, waxaa la soo taagay maxkamad iyadoo lagu eedeeyey iskuday dil oo uu ku doonayay inuu ku dido Stephen. Tani waxa ay sababtay in dad badan oo reer Ireland ay kacaan oo ay hadda dalbadaan soo galootiga in tallaabo adag laga qaado. Waatana warbaahinta Sky oo warbixintan ka diyaarisay.
Belfast Magistrates Court, where the hearing is taking place after Monday's knife attack there. The suspect has been named as Hadi Alodid, age 30, and he is currently appearing at Magistrates Court, as I mentioned, in Belfast, charged with the attempted stabbing murder of Stephen Ogilvie in Belfast, threats to kill an NHS radiographer on the same day, and possession of a knife. Now, amongst the other details that are coming through, that the victim of the attack, Stephen Ogilvie, has lost an eye.
Waayahay, si kastaba ha noqotee, taasi waxay ahayd warbixintii Sky News ay ka diyaarisay iskudayga dilka ama ninka Steve uu dilay ninkan la yidhaahdo Adi Alodid. Adi Alodid weli lama sheegin sababta uu ninkan u dilay. Tani le waxa ayse sababtay in dad badan ay kacaan, mudaaraadyo waaweyn ay ka dhacaan dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Belfast iyo magaalooyinka u dhow. Saaxiibada qiimiga.